Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwayda salaamad meela joogtaan waqtigaa ku jirtaan mar khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idin rajeynaya. Waxaa saaka u soo gala ohaadi baa badatay qolooyinkii reer Al-Shabaabla iyo wixii daba yaacay guurguuratu cagabaruurkii ran ahaa ra-iisul wasaaraan xuub caaro qoorqoorkii dhagacdiyo dabacda iyo wixii sheegaya rey lahaayeen waanu keena. Horta su-aal baan idin weydiinaya, maxaa ka soo kordhay? Wax allaala wax ka soo kordhay miyaa aragteen? Ma jirto. Waxaase u soo gala saaka hadal isaga iska badane nin diidan yeelinoo golba guul Somaliland waxay ku wareereen oo wareeriso lagu ku xidhantay. Xaggee buu madaxweynihii ka dhacay? Sacuudigu jooga, ma Hargeysa jooga, ma madaxtooyadu jooga, ma Israa'iil buu jooga, ma Imaaraadku jooga? Maxaa kaga xidhan? Waanu ognay annagu halku joogee. Bal waxaa idinka khuseeyaa waa maxay? Maxaa danihiina ugu foofi weydeen? Doqonay dabkaabdi meel ay qabsadaan bay laayihiin iyo meel ay ka hadlaan iyo waxa ay qabtaan way wareereen. Yaa marna dhinaca sidii casaayadiibaa marka dhinaca, marna dhinaca u cararaya, marna dhinaca, marna xagga hore, marna xagga dambe u cararaya. Waxaa ka hallaabay sidihii baa u go'ay. Ma maqashaan? Waxaa sidihii baa u go'ay, caynkii iyo baydiiba waa u go'een. Yaa caynkii iyo baydii yaa labadiiba waa u go'een iyo dabageliskiiba wixiiba u israaceen. Buuqaaqda ka dhacaysaa iyo xaggii uu maray madaxweynihii. Bal waxa ay ka doonayaan anna kunoo maqaymayo kuu maqayin arkaa iyo maqlayda idinku istaba cararsan. Ordo dee ka baadhbaadhaha oo idinkii lahaa Sacuudigaa noo duqeynaye. Ordo Sacuudiga tago, miyuu idinla joogaadha iyo Imaaraadka iyo yaa Shiinihii aad daba cararayseen iyo Masar iyo inagelabasalo asna finisha lagu kacay. Ilaahay calankiisa ha jabiyey. Yaa booraan hadimaha qodin baa la yidhi, ku dhici doontaana mooye, haddaad qodanaha dheereen ku dhici doontaana mooyaan. Yaa inageela basal kii Jabuuti asna waxaa haysta oo arkaysaan meeshan waxaa soo gardarro kusoo doontaa kama macaashaan. Yaa bal ha idiin sheegeenoo ha idin yidhaaheen halkaasu joogaa. Waxaa u doonaysaan halka uu joogo waa maxay? Maxaa ku samayn kartaan? Qaar baa waxaad maqlaya wuu isqarinayaayo waa Sacuudiga iyo waa doondoonaya Turkiga iyo maxaa Turkiga ku samayn karaa? Sacuudiga tiisi waa finishe. Sacuudiga isaga waa imika saxeexaya Abraham Lincolnkii. Ya guurguuritana waa kii lahaa xiriir baanu la lahaan lahayn Israa'iil, laakiin weli lamaanu waanu ictiraafsan. Hadday ku waalatay dariiqu maraba ka dabagala. Wax idinka soconaya iga walla inaana jirin iyo bilaahi tullaahi, wax allaala wax idinka socdaa inaana jirin. Annakaa dooranay, annakaa ku ogol, annakaa ku daba soconna, annakaa ku taageeraynaa, ku gacan siinaynaa had iyo habeen baa leedahay guul iyo wey madaxweyne. Wax idinka khusbay idinku idin madaxweynihii maxaad daba cararaysaan? Soo idinkii lahaa Lascaanood baanu keenaynaaye, ciidanna keenaynaayo, Gooja Caddaanu dejinaynaa, Gorgoriyo baanu dejinaynaa iyo haye isku filaana dee. Annaku waanu isku filannahay, waanu isku adagnahay, waxaanu qabanayna waanu naqaanaa. Madaxdaydu wax taqaano way taqaanaa, shicibkaygu wuxuu qabanayo wuu yaqaanaa. Walaa argagixisaa noo iman karin. Waad arkaysaa dalka iyaga waxa ka socda. Ninka baabuurka, qofka baabuurka hadduu qof kiraysanayo in la weydiiyaa kaarkii halkaad ka soo gashay. Guri aan ku kirayn karnaa ma jirto. Waxaan arkaya gabadh reer Somaliland ka soo jeeda oo Xamar laysugu tegey calaa Somaliland maskaxdeeda ku jirtaa waa taa waana waynu nahay baryo xumaantay kaga dareen. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkayaga Wax allaala waxa reer koonfureed oo dhan saara. Soo shicibkiina sidaa loo geli maayo. Waa arkayseen gabadhii Xabar lagu dilaayey ee rag iyo dumar iyo carruur iyo dhalinyaro iyo oday iyo waayeel isugu wada tageen. Kuwa kuula waalaanu nahay waa kuwa. Waa arkayseen muxuu caaro wax caarta saalaa la yidhaha ma jirto. Dee kale ka qaad wadigaa bacaadka haystee ee meel istaagi kari la ee waxaad qabatay la.
Cabdiraxmaan Cira xagee uu ka dhacay? Halkee uu joogaa? Ma Israa'iil buu?
Yaa Cabdiraxmaan annaka u dirarna dee. Hore waxaan idiin yidhi shaydaankaa noo kiindha ama shaydaanka ah ba tanina dib idisku noqon maysa baan idin yidhi. Waxaan idin kaloon idin yidhi maalinta aynu isu imanaynaa meel malaa isugu imanaynaa waa maalinta Ilaahay dunidanu rogo ee kii ugu horreeye dhintay maalinta udubkeeda taagaha kownkan iyo ka ugu dambeeya dhiman doono uu meel isugu keenu xisaabinayo. Yoomal xisaabkaasaan meel isugu imanayna. Wax dambe oo isugu imanaya ma jiro. Yaa maanta anaa ka adag. Yaa wallahi anaa ka adag iyo bilaahi tallah. Yaa ama umal ha soo ka sheekh sheeganayo, umal ha soo qayliyo, ama kan Canada jooga ilaa Cabdi Xirsi baan hee wadaadka sheegtay siyaasadda 24 hours ka hadlaya isku diraya dadka ha ahaado. Ya waxaa kaloo aan leeyahay waa Dhulbahante. Horena waan idin idhi waa nin Daarooda, Daarood baa u taliya intaa ku meeraysanaysa guurguurto. Ya fiqitolkii kama jira taga baan idhi. Waad arkayseen Garaad Soofe iyo inuu lahaa Isaaq waa gob, halkay doonaan bay mari karaan, annaankana cidda khasbi kartaa ma jirto, iyo kana cid waa runtiisa ee hadalka runtaa laga laalaabto. Garaad Soofe gala dagaalka uu diiday inuu arko guurguurto iyo noociisa, waa inaan waxba usoo wadin ba. Xaqiiqda u kaalee, xaqiiqda u kaalee. Laascaanoodna waxaa ka bedeli kartaan iyo xuduuddaa ka bedeli kartaan igoo laynaana jirin. Bal timaaddo oo isu soo habar wactee, maxaa qoorqoorkiini isu soo habar wactee, maxaa beddesheen? Maxaa keenteen? Maxaa idinka soo kordhay? Maxaabiist baa laydin diiday. Maxaabiista annakee Dhulbaanta annaka isnaqaano sidaan u wada hadlayno, ama aanu qori ku wada hadalno ama aanu nabad ku wada hadalno, waanu isnaqaanaa. Dhulbaante meelay tegayaanoo kalena mala meel annaka noo dhaantay leeyihiinna ma jirto. Igoo laynaa ilahay anaga arrinta kuu sheegee, cadhaduna waa iska baaba'aysaa. Gooray noqoto waqtigeeda qaadanaysaa, sooner or later, ama ha dheeraato ama ha dhowaato. Laakiin inaanadan meel wada mari karin baan idiin sheegay. Waxaan idin leeyahay hoob caaro iyo noociisa iyo cagabaruurka yarow. Weli waxaanan aragba nin ogaadeenahoo waabkal ku shaqaysanayo. Waa maalinta taariikhda alla maxay taariikhdu isbedeshay. Waa lagu shaqaysanayaa oo Daarood dadka wakiiltahay baa layidhi. Runtaan wax allaala wuxuu samaynayaana male, ha iska nacnacleeyo. Ya Somalilandna oodigaarkaayo halkay marayso maanta maalin ka wanaagsan hela igoola inaana jirin oo layga ictiraafsan yahay. Adduunka oo dhanba waa kaa ka sheekeynaya Somaliland, Somaliland. Adduunka koono walba Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, golaha weyne ee General Assemblyga adduunka oo dhan dowladahoo dhan ku jiraan iyo kii golaha amniga iyo OAU-da, waxaan duqsiga madooba isugu yimaada iyo IGADka iyo Jaamacad Carbeed iyo Islaam, midna wax nagama qaadi karo, wax naga celin karaa ma jiraan. Ma inta yimaadaan ma odhan toos uga noqda,
Waanu cambaaraynay
bay halkaas la soo taagan yihiin. Bal caawiyo berri cambaareen akhriya. Waa biyo coldhaash yaa afartii lugood baa sidii hal gelgelin joogta saas loo dhacaysaa. Waxaa ka qaban kartaana male. Waxaa u doondoonaysaan Cirana waa waalida iyo meel la-aan.
Annakaa diranay, meeshuu doonaa u tegayaa, cid taaban kartaana ma jirto. Ilaahay mooyaane cid wax ku samayn kartaana ma jirto. Maxaa u doonaysaan inay ogaataan? Annagu sidiinana ma baryo tagno, taa adduunka o dhama dhaqaalihii idinka jaray. Waanu dhabar adeegnay, dhiiggaygaanu soo habnay, geesiyadeedii baa ku dhintay, geesiyadeedii baa ku dhintay. Waanu muquunsanay, baryo nalooma siin, baryo nalooma siin iyo maslaxadiiyo. Waxaa la yaaba guurguurta wuxuu maalinu hadlaayey,
Annakaa nagu xidhantay buu yidhi. Indonesia, East Timor iyo Indonesia way wada hadleeno. Markaasaa Sudan iyo Sudanna waa wada hadleen. Wadano caynka Kosovo iyo Bosnia iyo
hadda wuxuu ku hadlaya hadda eegata. Bal kaale waaye, haddaba aday kaa go-antay, wax naga qaad. Bal waxa aad samayn karto miyaad nagu soo dhuusi doontaa? Wallaahi bilahi tala, way dhammaatay waktigaas. Isma udbihii baa weli aslaysaa way ahayd. Shankaroon iyo wada qaadi jireen ma ahaynoo Xasan Gari lahaa mise waxaa lahaa talo baalkii maaha in Cali Kaariya lahaa iyo Xasan Aadan Samatar. Isma gudbihii bay aslaysaa, ismana oga xaarkaa ku dareeraya. Tanna waa kala socoteene maraqacab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.